War xabadaha ka tirsada, xabadaha ka tirsada.
Admay kuu socdaan marka?
Haa.
See yeesha markaas?
Kowda xabadaan ku ridaan ku yidhi, macnaha inay iga leexdaan le.
Darbi jiingada soo dushii u saaranay, inta jiingaday kasoo dhex baxday ay dhabarka ka qabatay, afgambi u rid qaadi kartiin uu dhahay, soo xabadeeyey. Haddana markaasaa gabar weyn raxdaa imaada, gabadhiyaa ku dhegta, annagana na dilay dhahay.
Nolosha mustaqbal iyo hiigsi ayuu ka lahaa, balse noloshiisa waxaa soo gaabiyey eedeysanay Cabdulaahi.
Maalintaas marka ciyaal weeraradu qeybbay ka ahayn wax jooga miya oo xabadaha lagu daayay miya?
Ciyaal weeraha haa, qeybay ka ahaayeen wax xabadaha ku riday ninkan.
Annagaa aroos qabnay, ninkaasna annagaa wacan, hatee warqad ma laga soo qoran.
Eedaysane Dhaiwuu oo dharaar cad dhaba ay dhoobnaayeen ciyaalka xaafadda jilibka dhulka dhigtay ayaa dhan kasta u riday rasaas dhowr ah, kuwaasi oo qaar ku dhacay wiil dhallinyaro ah. Kadibna wuu diiday in dhaawaca dhankiisa loo dhaqaaqo si dhaqsi loola gaaro dhakhtarka. Ma dhugan, dhegna uma dhigin dhawaaqyo looga dalbanayey badbaadinta muwaadinka uu xabadaha la dhigay, kaasi oo isla maalinta dhacdada u dhintay dhiigbax daran. Waana dhaqan ka baxsan dhammaan qodobada ku dhigan xeerarka ciidamada ee ka hadlaya dhowrista rayidka iyo tan bini'aadannimada intaba. Saddexle xoogga Cabdulaahi Isaaq Mukhtaar oo Ilka Casi Idhaay wuu looga dhex yaqaanay guutada toddobaad ayaa maalin ku taariikhaysan 4-tii bishii afraad ee sannadkan waxaa looga yeeray xaflad aroos oo gudaha degmada Afgooye ka dhacaysay si uu u xakameeyo una kala nidaamiyo dadka imaanayo. Mana ahayn shaqo uu taliskiisa ku og yahay ee si iskiisa ayuu u aaday. Meel ay isugu timid bulsho kala duwan oo xaafad dhexdeeda ah lama weynayo kuwo abuura qas iyo fawdo, laakiin eedaysanaha ayaa xaaladdaasi uga falceliyey inuu adeegsado rasaas joog hoose ah. Jilibka ayuu dhulka dhigtay, waxaana xigtay inuu furay xabado tirabeel ah, kuwaasi oo saddex ka mid ah caloosha ka haleeshay marxuum Liibaan Cabdirasaaq Sheekh Cali. Eedaysanaha oo caraysan ayaa diiday in la qaado dhaawaca lana geeyey isbitaal, laakiin sikama uu boojoobay ayaa looga faa'iidaystay in loola cararo isbitaalka degmada. Dhiigbax daran oo jiray ayuuna u geeriyooday marxuumka isla xilligaasi. Waayo jooggan laga sugayey inuu noqdo hage geed fadhi u ah ciidanka ayaa falkaasi filanwaaga ah ku sheegay in maalintaasi uu ahaa difaacu nafsi ay hajuumeen ciyaal weero, rasaastana laga tirsan rabay, sidaasna uu u riday xabadaha.
Eeddaasi ma gasha mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, eedaas waa galay.
See wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen anoo gurigayga ka soo baxay ayaa la isoo weeraray. Waa isdifaacay, difaac nafsi aan ahaa, ciyaal weerayna ahaayeen. Gurigayaan ka soo baxay, soo socda ayay iga hor imaaday ayagoo 35 qof camal ah u badan. Anigu waa isdifaacay.
Adiga intee degan?
Aniga Ifi Aakhire.
Aa degantaa?
Haa.
Intee ka howlgashaa?
Waxaan ka horgalaa degmada Afgoole, guutada toddobaad.
Markaa soo baxday maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Noo sheeg, noo sharax.
Waxaan u socday 11 saac, shaqada xerada aan u socdanaya aada. In nimankaana soo socda iga hor yimid marka ayagoo yaacay, waa kaasay qabta qabta kaasay gal, hadda jaanisaan haysanaa. Xabadaan ku riday, waa iga leex waaya. Xabad kalaan ku riday, xabadda afaraad. War xabadaha ka tirsada, xabadaha ka tirsada. Wuxuu yahay waxna ma dili karaa, waa beentiisa. Ayagoo dhahay anna hal qasnaan wato qori. Marka waa socday xerada marwa inaan aado, adiga baangado iyo wax la igu soo turay mal Ilaaha i badbaadisay.
Adiga shaqada qaranka u socda ma dhihino?
Haa.
Xabadda oo dadka inaad ku ridid maxaa keenaya?
Waxaa keenay waa la igu soo yaacay dad niman baangado wato iyo budud.
Admay kuu socdaan marka?
Haa.
Sabab?
Sababtaan ogi, waxaan ogahay ilaa war malaya niman soo yaaca ciyaal ay u badnaayeen.
Adiga xaafadda ma degnaa jirino?
Waaba degnaa, haa, xaafadda degnaa.
Adoo qor wata maa ilmaha kuu soo yaacayna inay qori kaa
Haa, qorigaan wataani, qorigaan wata, waa socday, shaqaan ma socday, gurigaan ka soo baxay.
Maxaa tilaabo qaada samaysa marka?
Tilaabo waxaan qaaday ilan dad nin lagu soo yaacaya, guddoomiye, waa isdifaaca naftiisa. War waa kaas, war qabta, jaanisaan ku haystaan in la leeyahay.
See yeesha markaas?
Kowda xabadaan ku ridaan ku yidhi, macnaha inay iga leexdaan le, wax iga leexdaan waay. Mid labaadaan ku riday, mid saddexaadaan ku riday, tii afraad dhagaxa igu dhacay. Marka anaa dhagaxa igu dhacay, dhagaxa igu dhacay, waa dhacay. Marka waa fadhiistay iyo dad igu soo socda kulli, ana xabadaan ku riday, hal xabadaan ku riday, cunugay ku dhacday. Kadib mooto bajaaj ay saarayaan, waa ujeed, mooto bajaaj ay ku qaateen.
Marge joogay halka dilka uu ka dhacay ayaa maxkamadda sharaxaad ka siiyey sida falkan uu u dhacay iyo xaaladda meesha ka jirtay ka hor dilka.
Adiga arrintaas maxaa kala socotaa?
Dadka markhaatiyaasha meesha joogayaan ka mid ahay oo meeshaan degana.
See wax u dhaceen?
Xaafadda guri ka mid ahaa waxaa ka jira aroos. Arooskii baashaalkiisii iyo maanta dhan soo ahay goor galab gaabade, anigana xaafadda aan joogo waxaa dhaceen xabada saa'ida dhinaca arooska, xabada saa'ida oo qasnad ku dhow. War see xalahan waa ka badan tahay aroos, maxaa qaldan aan is dhahay, bal soo ogow meeshaan say wax jiraan. Soo baxay xabadihii waxaa soo yaacay dad u badan ciyaal. Markaan sii soconay xabadihii nagu soo socdaan, xabad waa laga kala gambanaa, dad qaarkiis nin walba meel isku aadinaa, madax la gambanaa. Wiilkaana dadkii gagambanayo ka mid ahay, soo bac ku wato, nin sidii iskool ka yimid loo maleeyo, bac fashion wax ku wato. Dadkii gambanayay jiingad annaga nagu aadan dusha la galay. Dadkii yaacayana waana dhaafayaan, qaar qaarkana waa soo socdaan. Ninkaana gadaasheeda xabada ka soo qubay. Markii uu soo dhawaaday dadka qaarna ina dhaafay ciyaalka yaacay, qaarna inagu dhow yihiin, annagana aan kala gambanayno. Wiilkaan soo bacdiisiisto derbi jiingada saas dusha u saartay, xabadihii Xabadaha ka mid ah baalootooyin oo hoos u dhigaayo mid ka mid ah haleeshay wiilka. Jiingadii uu dusha u saarneeday ka soo baxday, dushay soo dhabarkay qabatay, wuu dhacay. Markii uu dhacay ninkii xabadaha soo quwaayay wuxuu ku xisaabtamay dadkii uu xabadaynayay inuu la mid yahay. Wuu dhaafay. Markuu dhaafay waa daawanaya aniga, wax yar kadib uu kusoo laabtay haddana. Markuu soo laabanayo waxaa uu la kulmay dad wiilka inay qaadaan gurmad u sameynaya, bajaajda soo qabteen oo inay qaadaan raba dhaawaciisi. Qaadi kartiin uu dhahay, soo xabadeeyey haddana. Waa sii yaaba nin dhib geystay haddana gurmadkiisii diidaayo. Xabaar kadib wiilka uu sii yaal gabar imaaday, gabar ku dhegtay, annagana na dilay dhahday ninka haddaad dishay, haddii kale waa gurmadaan samaynaynaa, waa qaadaynaa. Sidaasaa loogu qaaday wiilkii.
Qofka dhinta ma taqaani?
Wiilka dhintay wiilka ciyaalka xaafadda waay.
Ninka xiran?
Ninkan waa isku xaafadda la deganaa.
Wiilka dhinta meeqa jir camal waay?
Nin qayaas waa 20, 22 meelahaas.
Xaafadda hadduu degan yahay arooska muu ilaalinaya? Sababta dadku xabadinaya maxaa waaya la dhahay marka dambe?
Xaqiiqadeeda ma haysto, laakiin dad ciyaal xabaduu soo qubaayay ciyaalkii sida la sheegaya arooska inuu ilaalinaya la sheegaa.
Qofkii oo dhimanaya xabadda asoo meel ku gambay ugu tagta miya?
Darbi jiingada asoo dushii u saaranay inta jiingaday kasoo dhex baxday ay dhabarka ka qabatay afgambi u rid.
Qofka mala qaadi kara muxuu leeyahay?
Waa tan la yaabanaya, waa dhaafay oo xaafo oo ku soo laabtay, dadkii gurmadka u sameynaya xabadeeyey, bajaajkii oo sii xabadeeyey. Waa ninka waa xanaaqsanaa.
Dad su'aal weydiinaysaan.
Marxuumka jeegadu ku dhuuntay ayuu xabadaha ku
Ha ka ha markii uu aad caradii ugu badatay xabadihii kor u dhigaya hoos u dhigaya.
Eedeysanaha oo rasaas riday adiga ma arkaysa?
Ha.
Markuu rasaas riday ma taagnaa mase wuu fadhiyey?
Mar allaala markuu xabadaha soo qubaayay waa taagnaa, laakiin markaa ninka uu dhimanayo jilib uu dhigay.
Wuu liifayay marka?
Hoos dad ciyaal badan uu liifay.
Qof wax liifaya camal u ahay miya?
Ha.
Liibaan marka xabaduhu ku dhaceen maxaa falcelinuu sameeyey eedeysanuhu?
Sax. Dad gargaar u samaynayo diiday, xabada ku kala raacdiyey.
Sababtu maxay tahay marka?
Ma aqaan, wuxuu ku haystay dadka uu soo raacdiisanayo inuu lamid yahay asiga.
Lama qaadi karo dhahay miya?
Ma la qaadi karo dhah.
See loo qaada marka goobta, see looga qaada? Lama qaadi karo.
Waxaa loo qaaday markii dadkii uu kala raacdiyey waa ku soo noqdeen, waa raacdiyey. Markaasaa gabar weyn raxdaa imaada, gabadhiyaa ku dhegtay, annagana na dilay dhah, dii kale ka leex, waa la qaadaynaa, dhaawac waayo, aan gargaar u samayn.
Marka intii gabadhu ku dhignayd dhaawacii meesha laga qaaday miya?
Haa.
Maxkamadda waa mahadsan.
Wiilka dhintay waa taqaanaa sooma adiga?
Wiilka ciyaalka xaafadda.
Adeeraa u tahay soo maa?
Maya.
Qaabka Cabdulaahi oo xabada ridaayo ayaa adiga aragtay soo maa?
Haa.
Laakiin Cabdulaahi oo si kas ah dad xabadda ugu dhufaaya adi ma arag?
Xabadaa uu ridaayay inay ninkaas ku dhinteen, ninka guri dhaawaciisa la qaadi in la qaado uu diiday.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adi intee joogtay, see wax u dhaceen?
Ani markaas xaafadeydaa joogay.
Haye.
Markii oo shilku dhacay waxaan soo baxay markaas iyadoo shilka oo dhacay oo xabada sii said u socdaan. Markaas soo baxay waxaan sii arkay dadoo sii wada ordaayo iyo liibaankoo yaalo oo ku jiro meel goolad ah, xabaddii ay ka dhex baxday lamiyeeri ee ku dhacday liibaankii. Markaas kadib waxaa imaatay mooto dadkay wadi. Mootadii dadkay wadi waxaa ku amarnay inay dadka iska dejiso lagu qaado Liibaan. Midkeedaysana wuxuu dhaa lama qaadayo. Markaas kadib mid ka mid ah wuxuu ku soo tuuray dhagax, intuu ninkaas ceersanaayo aa la sii qaaday.
Aagga maa deganta mase waddadaa marowsaa?
Aagga dhib wax ka dhacayaan degana.
Qofka dhinta ma taqaani?
May, waa dul tagay laakiin.
Nin weyn mu ahay mise nin yar u ahay?
Cunug dhalinyaro ee waa.
Xaafadda ciyaal weere iyo waxbaa jiraan miyaa la?
Way jiraan ciyaal weero.
Maalintaas marka ciyaal weeradu qeybbay ka ahayn wax jooga miya oo xabadaha lagu daaya miya?
Ciyaal weeraha haa, qeybay ka hayeen wax xabadaha ku riday ninka.
Asaga marke qofka dhintay wuu ka soo horjeeda miya mise meel qof ku gambaya xabad u tagtay?
Kama soo horjeedin, meelo ku gambanaa cunuga, xabadda jiingada ugu dhex baxay.
Ninka odagaa marka uu yaa la qaadin leeyahay iyo muxuu rabaa asiga, muxuu ka shaqeeyu haya markaas?
Ma sheegi kara ma yacni wuxuu dhahay xaaladaas.
Doodiisu maxaa ma doodayo qofka?
Doodiis ma arkinan, laakiin cunugaan dul taagnaay ilmaha soo qaadeen cunuga bajaajkii asaa doodaay.
Ninka bajaajka la doodayo.
Ma qaadi kartaa soo dhaca.
Yaa dhagax wax kusoo tuuraya marka asiga?
Ciyaal tiro badan ahaayeen markaas. Mid ka mid ah ciyaalka la socda dhagax kusoo tuura, intuu midkaas xabada kusii tuuraay cunuga markaasaa lasii dafaa.
Adiga dadka dhagxaan tuuran baa ku jirta?
Kuma jirin.
Adiga marka xabadaha markay dhaceen kadib baa timid?
Xabadaha socdaan aan xaafadeedii iyaga saana ujeedaan, aniga gadaashoodaa ka imaaday. Ninkaanoo keligiisa oo waxaan arkay xabadana dadka.
Goobtan goobta dembiga waaye, jiingadda dhexda ah marxuum Liibaan halkaa ayuu ku dhuntay, halkaas ayuu risaasta kula dhuftay. Risaasta markuu ku dhufanayey siduu ahay marka eedeysanuhu? Eedeysanuhu jilibka dhulka dhigtay, si toos ah ayuu u tooganayay, liif ayuu saaray. Wax halkan ka muuqda waxa waaye risaastii riday uu riday ee tirabeelka heday sidii guryaha u burburisay, maxkamaddu way arki kartaa. Halkaa laba baaloota ku taal, halkaasna hal baaloota ayaa ku taal. Sawiradan waa Liibaan, Allah u naxariisto.
Taalo ilaa dhowr baalood, ilaa saddex baaloota ku taal. Halkaa kelidaa midaa u taal, xundhurta korkeeda midaa ugu taal, waa kaa saddex baaloota ayaa ku taal. Lama qaadi karo ayuu yidhi dhaawaciisa, lama qaadi karo asigoo dhahayo ayuu goobta ku geeriyooday. Gargaar in loo fiday ayay ahaaday oo dhakhtar la geeyo oo lala tacaalo ayay ahayd si uu u badbaado, balse daryeel xumo ayuu u geeriyooday. Waa wiilkaa yar oo dhallinyarada ah, dugsi dhexe ayuu ahaa mudana guddoomiye, waxbarasho ayuu ku jiray, nolosha mustaqbal iyo hiigsi ayuu ka lahaa, balse noloshiisa waxaa soo gaabiyey eedaysane Cabdullaahi. Waa shahaadada dhimashada Isbitaal Madiina oo lagu caddeeyey waxyaabaha uu sababsaday marxuumka, Allah u naxariistay, inay yihiin risaasta uu ku dhuftay eedaysanuhu, halkaasna dhiigbax uu ugu geeriyooday. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Baara Caamir oo taliska sahanka iyo sirdoonka xoogga dalka wakiil uga ahaa kiiskan ayaa natiijo baariseedkiisa la wadaagay maxkamadda ciidamada. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Xasan Tarsan, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo qisaasta marxuumka ah.
Eedaysane Cabdulaahi Isaaq Mukhtaar shaqadiisa shaqo ahayn ayuu eedaysanuhu galay. Waxaa looga yeeray goob aroos ah, waxaa la yidhi kaalay nadaami arooskan. Xabad ayuu la dhacay mudana guddoomiye, saddex baalood ayuu ku dhuftay oo dul istaagay. Wuxuu yidhi ma la qaadi karo dhaawaciisa, gargaar caafimaad looma fidin karo. Goobta marka laga qaadayana meyd ayuu ahaa. Eedaysanuhu wuxuu sameeyey fal naxdin leh uu ku dilay wiil yar oo 16 jir ah oo ubixii dalkan usoo korayey ah oo waxbarashadiisu ay ahaaday heerka dugsiga dhexe oo mustaqbal lahaa ayuu mudana gudoomiye noloshiisa qoonsaday uu si macno darro ah ku dilay. Eedaysanuhu waxa uu waxba kama jiraan ka soo qaaday waxyaabihii la baray ee wanaagsanaayay tababarkiisa ahaa, balse waddadii la baray, waddadii wax lagu baray wuu ka leexday, waddo qaldan ayuu qaaday. Mudan guddoomiye, kiiskan wuu cad yahay. Waxaan u caddaynay si waafaqsan qodobada 110, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, weliba si nadiif ah oo clear ah oo la fahmi karo ayaan u caddaynay. Halkan maxkamadda horteeda waxaan keennay ilaa laba marag ayaan keennay oo maxkamaddu dhaarisay, iskana marag kacay qaabka uu falkaas u dhacay, inuu eedaysanuhu si kas ah oo bareer ah ku talagal ah uu u dilay marxuumka, si ku talagal ayuu u dilay wiil yaroo masaakiina. Waxaan dalbanayaa mudana guddoomiye eedaysanaha in lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Liibaan Cabdirasaaq Siid Cali. Maxkamaddu waa mahadsan.
Qareenka eedaysanaha, Abuukaate Shalambood, oo ku dooday in muwakilkiisu uu ku jiray difaacu nafsi, dilkana uu kama yahay, ayaa u codsaday in la beri yeelo.
Magacii waa Abukaati Cabdulqaadir Cismaan, waxaan qareen u ahay Cabdulaahi Isaaq Mukhtaar. Mudana guddoomiyey, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida wuxuu keenay caddeemo. Caddeemaha uu keenay iyo muwakilkayga warkii maxkamaddaas u sheegay labaduba way siman yihiin, sababtoo ah markhaatiga koowaad wuxuu sheegay inay meesha cayaal weerar ka jirta, laakiin isla markaas aysa joogin. Maraggii labaadni wuxuu sheegay sax waayo, uu yidhi cayaal weer oo meesha way ka jirtaa. Ninka meydkiisii oo yaallo meesha yaallo dhagax luu soo tuurayay dadka meesha jooga, asaga dhagax isla markaas wali dhagaxa socdo. Mudanu guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta 434 ayaa ku qoran eedda. Waxay ahayd hadduu ogaaday inay meeshaas ay ka jirtay, markhaatiyaalkan ay u sheegeen cayaal weer inay ka jirtin, uu u ogaaday inay eeddaas wax ka bedelo ayay ahayd, laakiin maadaama maanta ku agtaystay 434, waxa waaye dil kas ah, bareer ah, ku talagal ah, wax caqabad kale aysan jirin, ninkaasi toos xabadda loogu dhuftay. Muxuu ka hadleeyay? Wax iga mahadlayna ay tahay, laakiin meesha waxaa taala sabab. Cayaal weeran waan ognahay waqtay soo bilaabatay, dad badanaa god ugu jiro in ayaga ruuxooda ayaa ummad badan qabto. Qaabka Xamar lagala maray, dhibaatada Xamar lagala maray waa ognahay. Maanta waxay ku dambaysaa gobolladii oo Afgooye ay ka mid tahay, wayna jirtaa. Dadkaas sheegay muwakilkayga ma aha cayaal hatee maahan, waa niman waaweyn oo wuxuu sheegay 20 jira ah oo ii sheegay aniga baangado iyo la ordayaan iyo dhagax. Marka saas uu fiiriso, waxaa waaye meesha mar haddii ay tahay difaacu nafsane, waxay imaanaysaa qodobka 34aad xeerka ciqaabta Soomaaliya. Qodobkaas wuxuu tilmaamaa wax kasto wixii ku saabsan difaacu nafs ah iyo xeerka ciqaabta ciidamada Asigana qodobkiisa 34aad, labada qodobba waa isku midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin ninka marba haddii gurigiisa iyo naftiisa iyo wixii haddii loo soo dhaco, wax alla wixii meeshaas ka yimaado inuu beri ka yahay, sababtoo ah asagaa naftiisii baxsanaayay, asagaa lagu waxyeelaayay, asagaa difaacu nafs ahaa. Muwakalkaygana wuxuu caddeeyey maxkamadda horteeda, uu ka caddeeyey weligiisna lagama soo sheegani dad kale macluumaad ka horreysay inuu asiga dhib geystana lama ma jirto. Wax ku sababay waxaa kalaa beenaa meesha ka jiran, mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, wax aroos ah oo la sheegay oo muwakalkeygaas ka sheegay oo meesha ka jiro ma jirto. Sababtoo ah maxaa loo keeni waaye? Ceddaasaa aroos qabtay, annagaa aroos qabnay, ninkaasna annagaa wacan, hatee warqad ma laga soo qoran inaysan jirin, wax ka jiran aysan jirin. Waxaa sax ah muwakalkeyga warka aas sheegaayo oo runtii oo maraga lagu magacaabo Xasan aas ku waafaqayn oo meesha cayaal weer ay ka jirtay, intaasaa sax eh. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, maadaama waqti dheer aan qaadanay, waxaa ku soo koobayaa muwakalkeyga 434 inaa maxkamadda ay ka baryeesho aynu qaado qodobka 34aad oo asiga naftiisa sheegay, markhaatiyaalka qaarkoodana ay sheegeen, oo ah difaacu nafsi. Kiiskan iyo wax meesha ka dhacan ay ka baryeesho si dhabtiya. Waa askari qaran u shaqaynaya xoogga dalka Soomaaliya, askarigiisii qaran booskiisii waa u bannaan yahay. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa si deg deg inay ninkaas xorriyadiisa dib u celiso, aynu aqoonsato difaacu nafsi. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Waa dhegeysiisa, maxaa ku bax?
Wallaahi mudane guddoomiye, wax saxna waa maqlaya, wax beenna waa maqlaya.
Maxaa saxa?
Waxaa sax ah meesha aniga aan joogay gurigayga ahayd, aniga difaac nafsiga ahaa, waa la isoo weeraray, aroosaa jiri iyo saasa eed iyo afar xabo ku dhuftay iyo wallaahi taas waxba kama jiraan.
Adiga markii xabadda ay ku dhacday qofka kadibaa ma qaadaysid dhahdaa laleeyahay?
Ma dhihin taas, ma dhihin taas, waa been. Mootaa lagu qaaday, anaaba indhahii ku arkay ayadoo mooto lagu wado, asoo dhaawacay mooto lagu qaado. Hataa waxaa la wareysan karaa saraakiisha oo Afgooye, taliyaha booliska degmada Afgooye waa la wareysan karaa. Haye, guddoomiyaha oo waaxda ifi aakhir balamiyaa la yihahdaa, naftigiis video waa laga hayaa oo asoo macnaha marka shilkaas oo dhacay maalin labaad war saxaafeed oo soo oo macnaha uu soo dhigay xaafadda.
Muxuu ka dhahaa? Muxuu sheegaya?
Nin walbo ciyaalkiisa cishto, waa maqasheen cunugeeda askariga in gurigiis lagu soo weeraray ilka casa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Wax alaal waxay isoo gaamay maxkamadda oo qarsoona.
Ii fariis.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.